Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, oo ay ka mid yihiin barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, ayaa soo kormeeray halka ay ka socoto shaqada wadada Tabca oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba gacanta lagu hayay, taasi oo haatan maraysa meel wanaagsan. Waxaana wafdida wasiirku markii ay gaadheen kaabka ay degan yihiin shaqaalaha wadada Tabca ugu horreynba ay ku wareejiyeen qalab caafimaadkaasi oo wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay shaqaalaha wadada Tabca. Waxaana ugu horreynba halkaasi wafdiga wasiirka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin iyo waxgarad, kuwaasi oo sheegay inay haatan meel wanaagsan marayso dhismaha wadada Tabca, islamarkaasina loo baahan yahay in laga qayb qaato qaadhaan ururinta dhismaha wadada Tabca.
Wadadan halkan waxaan joognaa kaamkii weynaa, kaamkaasoo ka socota hawl aad u fara badan. Hawshaasay u guntadeen qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dowladda oo barhkeedii iyadana contributionka barhkeedii bixisay. Waxa weeyaan waddadii way socotaa, qaadhaanadii waxa weeyaan qolqol iyo qurba waa laga wadaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa golaha degaanka, intii dardargelisay ee halkan u guntantay waanu mahadnaqayaa. Inta kale ee lugta haysa ee aan doonayn waddadan inay socoto, waxaan leenahay halkan ceeba ka qaadinina, waddadii waa socotay.
Waxaanu taagannahay iminka kaamkii waddada Tabca ee shaqaaluhu ay ka sii bilaabeen. Waxa weeye, mudane wasiir iyo guddoomiye, indhihiina ku soo aragteen, ku soo dhowaada ayaannu idin leenahay meesha bilicda san. Waxaanu kaloo sheegaynaa oo u sheegaynaa qurba joog iyo qolqoljoogba, waddadii way socotay, waa aragtaan sida wax looga qabtay. Waxaa loo baahan yahay in la gacmogacmeeyo uma baahnee, waxay u baahan tahay nin weliba wixii taalkiisa inuu ku soo darsado.
Wasiir, halkan sida la sheegay waxaa yaalla qalabka kan. Runtii waddadan waa waddo halbowlaa. Waxaa yaalla waa buuro dhexdeeda ku taallaa. Xagga hoose haddeer waxaa kusoo dhacay dhagxaan waaweyn oo go'an oo haddeer miinooyin iyo nidaam u baahan. Waxaa la doonayaa inaad adiguna waad sii arki doontaa. Aad baanu kugu soo dhoweynaa. Runtii waxaanu doonaynaa ka dowlad ahaana waxeenii taagteenu meel kasta ha gaadhay, waa laynaga sugaya, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allahu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, oo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaasina ay bixiyaan qaadhaanka lagu dhisayo dhismaha wadada Tabca, taasi oo lagaga raysan doono rafaadkii iyo dhibaatadii hore uga taagnaan jirtay wadada Tabca.
Halkan ay ka socoto waddada Tabca laga samaynayo, nimankaasoo tabarcaad iskaa wax u qabso ku shaqaynaya u gurmaday inay waddadaas sameeyaan. Waddadaasoo halbowle aan laga maarmin ah, ummadda oo dhami marto, isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo xeebihiiba. Waxa weeye waddo halbowle ah oo loo baahan yahay, waa waddadii Tabca la oran jiray. Shaqa fiican baa ka socota, Ilaahay idinla garab galo, meel wanaagsanna waa maraysaa. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin hawsha aad isu xilqaas saarteen ee waddaan. Intii wax ku darsatayna khayrkeeda Ilaahay waa ka siinayaa. Dadka kale ee reer Sanaagna waxaan leeyahay hawshaa ka soo qayb qaata.
Waxaa sharaf weyn noo ah, qadarin iyo qiimeyn fara badan inaannu idinku nimaadno bartii ay ka shaqaynayseen ee layskugu tegey dowladda iyo qolqoljoogga iyo qurbajoogga. Agabkan caafimaadka oo ah hadduu ruux idinka dhaawacmo kiwii first aidkii lagu daweyn lahaa, qalab complete oo dhammaystiran oo ah coronaviruskana waanu idiin sidnaa. Waxa weeyaan dee idinku buurahaas idinku kaga jirtaan quruxda badan leh oo dee gaboobiba maysaano markuu ruuxu meelaha greenkaa ku jiro, laakiin hawsheedu u haysaan waxa weeyaan hawl aan ruux gidaar iska fadhiyaa aanu qiyaasi karin. Sababtu waxay tahay roobabkan faraha badan lee da'aya ee mar walba goynaya waddooyinka waxay kala xidhayaan maxaa ahayd isku socodkii gaadiidka. Taasaydu u soo guura bahallayseen oo aydu u dhaxdeen aydu cidladaa u jiiftaan. Dee taas waxay qasabtay dowladda inaannu bartiinna idinku nimaadno oo ka wasaarad caafimaad ahaan dee wixii annagu aanu taraynay aanu halkaa idinku keenno, oonaan dee dibba idinka sii dhigan, aanu hore idinku soo qaadno. Dadkiina isku xil saaray arrinkanaa mahad leh, qurbajooggeenaa mahad leh, xukuumaddaa mahad leh, qolqoljooggaa mahad leh.
Barkhad Maxamuud Gedi.